Ajmaciin. Addarsu alkhaamisu, casharkii shanaad baanu gelaynaa, casharkii shanaad ee siirada. Tarbiyatuhu wa wafaatu jaddihi, laba masalo ka hadla soo maa? Tarbiyatuhu, Nabi Muxamed tarbiyadiis, iyo wa wafaatu ummihi ee jaddihi, Nabi Muxamed awowgii dhimashadiis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiisa waa tan. Qaama waxaa u istaagay bitarbiyatihi, Nabi Muxamed tarbiyayntiisa waxaa u istaagay bacda wafaati ummihi, hooyadii markay dhimatay ka bacdi, jadduhu Cabdulmudalib baa u istaagay. Tarbiyada nabiga yaa la wareegay markii hooyo ka dhimatay? Awowgiis Cabdulmudalib. Wa kaana Cabdulmudalib wuxuu ahaa yuxibuhu, nabiga mid jecel buu ahaa, akhara wax ka badan, min xubbi owlaadihi, min xubbihi dhe, min xubbihi jacaylkiisa wax ka badan, liowlaadihi ou jecel yahay. Siduu ilmihiisa u jecel yahay ka daran buu nabiga u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waa kee? Cabdulmudalib. Walamaa balaqa cumruhu sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed da'diisu markay gaartay 8 sanawaatin, 8 sano markay gaartay, maata jadduhu, nabiga awowgiisiibaa dhintay. Adduunyada laysku dhedhejinaa u fiirso, qoloba mar bay ka hulaalaysaa. Awowgiis baa dhintay nabiga bacda an kafalahu, markuu kafaalo qaaday, sanatayni, 2 sano markuu gacanta ku hayey hooyadiis. Bacdigeedaa looga jeeda labada sano. Markuu asagu 2 sano gacanta ku hayey oo nabigu hooyadii aan joogin isagu xanaanaynaya 2 sano, buu isagiina dhintay. Nabigu 8 sano jiraa, soo ma aha? Hooyo uma noola, aabba uma noola, awowga uma noola, laakiin yaa dhaqaalaynaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar walba adiga moogtay kafaaladaada iyo mas-uuliyaddaadu Ilaah unbaa ku maamulaya weeye. Haddii hadda waalidkao dhan canuga ou dhinto, luqmadiisii iyo kafaalaqaadkiisi waa qoran, iyo ciddii loo soo adeeji lahay waa iska qoranta mar walbaba. Dhimashaduna waa waqti mu'ajal ee qadar hadda ajal weeyaan iyada nafteedu. Calaa xaasil waa kaas. Wa bacda wafaati jaddihi, marka wa bacda wafaati jaddihi, awowgiis dhimashadeesa bacdigeed, kafalahu waxaa nabiga kafaalo qaaday markii awowgii ou dhintay camuhu Abu Aalibin, Abu Daalib ayaa kafaalo qaaday. Wa kaana Abu Daalib wuxuu ahay faqiiran, faqiir buu ahaa. Markuu Nabi Moxamed la soo wareegayey faqiir buu ahaa. Adeeradu way badnaayeen. Haddaad tidhaa Abu Daalib maxaa loo doortay, waa su-aal imaan karta. Waxaa loo doortay waxaa ka dardaarmay Cabdulmudalibka, wuuba kasii dardaarmayba. Ma kuwa kale mar kulama doodi karaan mogti, waa laga dardaarmay. Abu Daalib faqiir buu ahaa. Fawasaca allaahu, Ilaahay baa u waasiciyey, risqahu bibarakati sayidina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Risqa Ilaahay u waasiciyey. Ilaa Nabi Muxamed qoladuu hadba ku soo biiro iyo gurigou yimaado maxaa imaan jiray? Baraka iyo nuur. Ridaaca hadda qisadiisu way dheer tahay, laakiin waa mashhuur. Maalinkii Xaliima Sacdiya ay nabiga la wareegtay, ilaa markii hore nabiga waxaa nuujidaan dhahnay hooyadii, kabacdina Thuwayba Alaslamiya, kabacdina Xaliima Sacdiya. Qiso dheer bay leedahay. Waqtigaas waxaa jiray carabtu canugii ku dhashay magaalada baadiyaha loo wadi jiray oo lagu soo kori jiray si uu u qaato bay-ada dhaqanka ka jira baadiyaha iyo midka magaalada labadaba soo u fahmo. Ilaa hadduu carruurku noqdo mid oon magaalada kaliya iska joogo oon weligii magaalo dhaafin, maalinka dambe baadiyaha hadduu u baxo hal saac xataa uma adkaysan kara mogta, hataa oonka uma adkaysan karo, yacni adkaysimaha dhanbaa ka maqan xataa. Marka baadiyaha ilmaha lagu soo nuujin jiray si labada dhaqanba uu qaato. Wax jira bay ahayd, macnaha taariikh carabtu ay lahaayeen. Qofkaana waxaa la dhihi jiray mas-uuliyad baad qaaday, canugaa loo dhiibayaa, muddaa lagula ballamaya, waa lala ballamay. Calxaasil ilmihii oo dhan la diyaariyey hooyooyinkii nuujin lahaa. Qisadu way dheertay, aadaan usoo gaabinaynaaye. Waxay tihi Xaliima Sacdiya way iga soo wada hormareen, aad bay weyd u ahayd, dameer bay wateen ayadiyo ninkeedu, safarka markii lasoo gelayo weeye, waa layga soo wada hormaray bay tiri. Dhib baan ku imid magaalada Mako. Carruurtii meel la isugu keeni jiray ilmaha la nuujinaya meel baa la keenaa laga soo doonto. Qof walba canuga heli karaa buu iska qaatay tiri. Nabi Maxamed lama qaadan, Nabiyullaahi Maxamed qof qaata waa la waayey. Qof walba markii la yidhaahdo carruurkani waa agoon ayuu yidhaahdaa hadda maxaan ka helayaaba, lacagba ka heli maadaan aabiisba noolayn, dhaqaala annagu u baahannahaye, dhaqaala ujra lagu qaadan jiray mogta nuujintaas.
Ilay waa nasiib iyada Ilaahay u dooray. Ninkeedii bay ku tiri, amaan iska qaadana asaga, lacalla Ilahay khayr noo yeela la arkaa. Markaa buu noo qaad buu yidhi, asagaba noo qaat. Waa soo qaada bay tidhi, waxaan u daayey naaskayga, caana baaba ku soo dhacayba, isla markii caana buu yeeshay. Waxay tidhi, galabtii baan safarnay, dameerkii aan wadannay kuwii kale wuu ka dheereeyey, socodkii oo dhan annagaa ugu dheerayna dadkii. Waa markii la caraabo canuga ay nabiga qaateen, nabiga ay qaateen calayhi salaatu wasalaam, carruur kalena way wataan. Waxay tidhi, daabaddii aan wadannay hal bay wateen weyd ah, hashii caanaa Ilaahay ku soo riday, hal fiican buu cajiiba bay iska noqotay. Waddankii baa la tegey, xoolihii oo dhan baa iska irmaanaaday. Xoolaha markii maalinkii la raaco, habeenkii waxay soo hoydaan kuwoodu iyagoo dhergan, deriska kalena iyagoo xoolahoodu baahan bay soo hoyanayaan. Markaasaa ninka shaqaynaa waa lala dagaalaaba, war maad u raacdiin xoolaha meesha ay u raacdaan Xaliima Sacdiye iyo ninkeedu xoolahoodu meeshu soo daaqo, kuweenna maa noo geysiin bay leeyihiin. Waa cid baraka kale baraka u joogta, waa nabigiiye, laakiin lama oga. 2 sana markaan saas u haynay bay tiri oon dhaqaalaynaynay, nabiguna uu uu korayo ilmuhusay u koraan ma ahayn, waa ka weyneed. Yacni maalinkiiba intaasuu korayna mari jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baan soo celinay, 2 sanaa heshiis ku ahaayo moogta, annagoo aad u rabna inuu nala sii joogo. Codsi labaaday qorteen, mar labaad aan mana sii kartiin, haddana waa siiyeen. Muddo markuu la joogay oo ilaa 4 sano uu maraya, waa sidaan soo marnay, ayaa maalinkii dambe nabigu isagoo ilmihii la jooga oo ariga meel ay ku jiraan guriga dhabarkiisa ah, waxaa u yimid laba malag, way qabteen, xabadkiisa bay sidaa u dilaaciyeen. Shaqu sadri baa la yidhaahdaa. Way soo waxbay ka soo bixiyeen, iimaan iyo khayr iyo xigmad bay meeshii ka buuxiyeen, halkiibay sidii haddana ay u toleen. Waa arrin iska mucjize ah, mucjize weeyaan. Markaas bay arrintii wiil la joogay baa u jeeday, niman buu u malaya waa malaa'ig. Waa u soo sheegay, wuxuu yidhi, Maxamed waa la qabto, niman baa qabtay, gedda cad bay u jiifiyeen, dhexdiisay qalayeen buu yidhi. Dhibaataa dhacday, hooyaha laga gaaro iyo aabe. Waa soo ordeen, ma nabigu iska fadhiyaa loo yimid, dhibba kama muuqdo, xabadkiisay taataabteen, nabarba kuma yaallo. Aawa ninkii hadda dhan wixii la qabanaya aawa? Ma garanaysa adugu. Markaasay isdheheen, yaan dhib kale idinku dhicin kan haddaad ku badbaadeen, bal iska geeya. Markaan waa soo celiyeen. Xaliima Sacdiya way keentay wiilkii, nabiga way keentay calayhi salaatu wasalaam, Aamina loo keenay. Markaasay tiri, waa iska soo celinayo, waa u baqnayo, xoogay dhib baan ka baqnay, bal hadda waa su'aal bay weydiisay, waa idinkii awalba aad u jeclaaye oo naga dalbada inaad haydiine, maxaad u soo celideen baa la yidhi. Aamina weydiinaysa, qari bay maagtay, Ilaahay ka baqay bay tiri, runta iska sheeg bay tiri, Ilaahan kugu dhaariyay runta sheeg bay tiri, waxa dhacay ha la iga sheekeeyo. Arrintii arkeen bay u sheegtay. Markaasi waxay ku tiri, ma shaydaan baad uga baqaysaa inuu wax gaarsiiyo? Weligii wax dhiba arkin maayo. Uurkiisa markaan yeeshay intaasoo calaamo oon dumarka la kulmin baan la soo kulma bay tiri. Waxaan habeenkii arki jiray bay tiri ru'yahaan ayadoo nuur iga soo baxayo, nuurkaasoo adduunka wada iftiiminaya baan arki jiray bay tiri. Uurkiisa wax culaysa weligay layma tusin bay tiri. Waxbaa ila hadlaya oo ii bishaaraynaya, bishaarooyin badan oo la soo kulantay bay ka sheekayda baa la yidhi. Ha u baqin. Taasaa ka mid aheed barakadii ay la soo kulmeen. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abudaalib hadda aan marayna soo ma aha, mar alla markuu la soo wareegay faqrigii iyo dhibkii uu dareemayay Ilaahay waa ka qaaday. Wa kaana nabi Muxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam fii muddati kafaalati cammihi, adeerkiis kafaalaqaadkiisa muddada uu ku jiray, qaanican mid ku qanaaco qaata oo ku raadi noqda, bimaa shay ku qanaaco qaata buu ahaa, qasamahu llaahu maya qasamahu llaahu Ilaahay u qaybiyey oo wayasarahu Ilaahay u fududeeyey lahu nabiga. Wixii Ilaahay u fududeeyey oo qayb ahaan u siiyey buu raadi ku ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida ilmaha dhacdhaca badan nabigu ma ahayn, wax alla wuxuu helow raadi iskaga ahaa, iska cunayey, waxbaa layga boobay male. Wa kaana qaanican baa la rabaa, qaanican, qaanican hadduu qaa'iman idin qorayo, yacni qaanican ay ku hore ku qoran yihiin, qaanicantaa la rabaa, tanaana macnaha fiican. Wa kaana nabi Muxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama fii muddati kafaalati cammihi qaanican ayuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Mid ku taagan haddii la yidhaha waa la waa macnuhu waa socon karaa, laxni noqon maayo, laakiin qaanicantaa sii fiican macnahaan. Nabigu wuxuu ahaa muddada adeerkii uu la joogay mid ku qanaaco qaata, qanaaco waa la yaqaanaa, ku raadi noqda Ilaahay wixii uu u qaybiyey oo u qadaray weeyaan. As'ila: Man ruuxeebaa qaama uu istaagay bitarbiyatihi, Nabi Muxamed tarbiyadiisa yaa uu istaagay bacda wafaati ummihi, hooyadii markay dhimatay ka bacdi? Jawaabta maxaan ku soo marnay? Adeerkii, waxaan rabaa awowgiis Cabdulmudalib baa u istaagay markii hooya ka dhimatay. Hooya markay dhimatay waxaa tarbiyadiisa la wareegay awowgiis Cabdulmudalib. Mataa goormaa tuwufiya la oofsaday jadduhu, nabiga awowgii goormaa la oofsaday? Waa su-aasha labaad. Waxaa la oofsaday nabigoo jira 8 sano. Nabiga awowgii xagga ku duugan yahay? Maka ayuu ku duugan yahay weeyaan. Aabbihii xagguu ku duugan yahay? Madiina Almunawara ku duugan yahay. Hooyadii xaggay ku duugan tahay? Meel u dhaxayda Mako iyo Madiino, Al Abwaa la yidhaahdo, bay ku aasan tahay weeye. Man kafalahu, nabiga yaa kafaalo qaaday bacda wafaati jaddihi, awowgiis markuu dhintay kabacdi yaa kafaalo qaaday Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Jawaabta soo somaanaan baran, adeerkii Abudaalib waa inaad tidhaahdiin. Kayfa sideebay kaanad aheed xaaluhu, nabiga xaaladiisu, muddata kafaalati cammihi, adeerkiis kafaala qaadidiisa muddadeeda xaalkiisa sidee ahaa? Lahu, Nabi Moxamed ou kafaalo qaaday adeerku, kafaalaqaadkii adeerka intuu ku sugnaa oo adeerkii la joogay xaalkiisu sidee nabiga ahaa? Ma wuxuu ahay mid aan raadi ku ahayn wixii la siiyo? Xaaladda waa soo marnay. Xaalkiisu wuxuu ahay qaanican bimaa qasamahu allaahu lahu. Alkhulaasa, rabbaahu Nabi Moxamed waxaa rabbeeyey oo tarbiyeeyey oo soo barbaariyey, tarbiya waa taqaaniin, bacda ummihi, hooyadii bacdigiis, jadduhu, awowgii Cabdulmudalib. Hooya markay dhimatay nabiga waxaa soo rabeeyey, rabaysoo lama yaqaano, awowgii Cabdulmudalib. Wa tuwufiya, waa la oofsaday, jadduhu, nabiga awowgiis, walxaal cumruhu, da'diisu ay tahay 8 sanawaat, 8 sano. Fa kafalahu, nabiga waxaa soo kafaalo qaaday markii uu dhintay awowgiis camuhu Abudaalibin. Racyuhu, Nabi Muxamed, addarsu saadisaan gelaynaa marka, addarsu saadis, racyuhu, nabiga ilaalintiisa, alqanama ou ilaaliyey. Racyuhu, racyu, racaa wuu daaqa mideeheed maaha, waa ilaaliye wey, xoola ilaalin baa laga hadlayaa hadda. Nabiga ilaalintiisa alqanama, ariga ou ilaaliyey, iyo wa safratuhu, wa safratuhu ayada loo shaqlayaa. Safarka waxaa loogu dhawaaqa wa safaruhu waa la yidhahda carabiga, safrana waa loogu dhawaaqa, wa safratuhu weeyaan. Nabiga safridiisii al uulaa hore ila Shaami oo u safray. Nabigu meeqa maruu safray? Shaam u aaday? Waa idinkii cadirta iyo weli kusoo mari jire eh. Marna wuxuu aaday isagoo yar oo 12 sano jira, marna isagoo 25 sano cumrigiisu maraya, soo ma aha? Waa midii koobaad, midaan aan haddan marayno midii koobaad weeyaan. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed wuxuu ahaa fii siqarihi, yaraantiisa dhexdeeda wuxuu ku ahaa, yarcaa mid ilaaliya alqanama, ariga ayuu ilaalin jiray, liahli Makka ayuu u ilaalin jiray, biujratin, kirow ugu ilaalin jiray, ujradaasoo yaciishu ou noolaanayo, minhaa xaggeeda ou ka noolaanayo. Ujro yar oo maciishadda uu ku noolaanayo uu ka qaadanayo buu ka qaadi jiray, yacni ujrow ka qaadan jira weeye. Nabi walbaahi ari buu ilaaliyey, waa kii rasuulku dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa nabiga marka uu ariga ilaalinayo waa qabla nubuwatihi laa bacda nubuwatihi, waa intuusan nabi noqon weeyaan. Qofkii la yidhaahdo ari baad ilaalisaa, hadduu yidhaahdo nabiguba ari buu raaci jiray, haadaa suu'u adabin, waa edabdarra taas. Nabi Maxamed uu tanqiisinaya, ha la ogaado. Ilaa nabigiibuu rabaa inuu ku tanqiisiyo. Haddii xoola jiro aniga la yidhaahdo nabiguba xoola jiro ahaa, ma dhihi kartid baa la yidhi. Maqaamka aad ku leedahay baa qalad ah. Waxa aad la simayso waa nabigiiyo calayhi salaatu wasalaam aad nusqaan u tiirinayso. Hadduu qofku wasakh buu nabigu lahaa yidhaahda, uu nabigu lahay hadduu yidhaahdana, fa haadaa riddatun, waaba diinka bixid taas weeyaan. Waa riddatun, suul adab maaha taas, waaba diinka bixid baa la yidhi. Nabiga hadduu yidhaahdo wasaq iyo injir baa ka daadanaysay, maalinkaasaa iimaan ugu dambaysa qofka. Allah naga badbaadiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa waajiba, wax yar oo nuqsaana looma tiirin karo. Xataa qofku ma odhan karo Haddii lagu yidhaahdo anta ummiyun baa lagu yidhi, ummi baa tahay, laa taktub walaa taqra', waxna ma qori taqaanid, waxna ma akhrin kartid baa lagu yidhi. Wax aad akhrin karto ama qori taqaana male abbaa qofku yidhi maalanba. Markaas baa tidhi fa nabiyunaa ummiyun, nabigeenna ummiyuu ahaaye. Fa haadaa suu adabin, taas waa adab darro iyo tanqiis nabiga looga jeeda weeyaan. Qofku hadduu umminimadiisa midka Nabi Moxamed la aado, ayaduna waa tanqiis iyo ceebayn nabiga la ceebaynayo, ma la ogola weeyaan. Nabiga markii xaggiisa loo fiiriyo, umminimadu fa madxun min jihati nabiy, ammaan bay u tahay. Maba u baahna inuu wax qoro, waxna meel ka akhriyo, maba u.